يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 63aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabi doonaa bogga 278 iyo faslun fii ficli lamri. Tusaalayaasha ficlulamarka ayaan marka hore sheegaynaa, haddana tilmaanta iyo tacriifka ficlulamarka ayaan ku xijisiinaynaa marka labaad, haddana aqsaamta ficlulamarka ayaynu sheegaynaa marka saddexaad, haddana axkaamta ficlulamarka ayaan sheegaynaa marka afraad, haddana laylisyada marka shanaad. Shantaa qodob ayuu cashirkan ficlulamarku ku saabsan yahay. Faslun fii ficlilamri. Faslun haadaakani faslun fasal weeyi, fasalka oo fii ficlilamri ficlulamarkii ku sugnaaday. Amhilatuhu ficlulamarka tusaalayaashiisa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: haadaakani cadaa'unaa waa waxbixintayadii ee famnun galladayso ow amsik ama hayso bikayri xisaabin xisaab la'aan. Ereyga famnun iyo ereyga amsik labaduba waa laba ficlu amar. Labada ficlu amar ee halkaa ku jiraana waa mabniyun cala sukuun labaduba, oo ficlu amarka afar baa mid ahaan lagu bineeya, sida inoo iman doonta axkaamta. Afar baa mid ahaan lagu bineeyaayo labadaa ficlu amar, umnun iyo amsik, waa mabniyun cala sukuun. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walaa yasudannaka yuuna kaa manciin can aayaatillaahi ilaahay aayadihiisa. Walaa yasudunnaka yayna kaa manciyin, waa jamac. Walaa yasudunnaka yayna kaa manciyin can aayaatillaahi aayadaha ilaahay yayna kaa manciyin bacda id unsilad intii la soo dejiyey ilayka adi laguu soo dejiyey kadibna yayna kaa manciyin. Wadcu ilaa rabbika, rabbigaana ugu baaq oo xagga rabbigaa ugu yeedh. Ereyga udcu waa ficil ficlu amara weeyi, waana mabniyun calaa xadfi xarfi alcila wahiya alwaaw wadamatu qablaha daalatun calayha. Udcu waxa ka maqan baynu leenahay waaw baa xadfan, waa xadfu xarfulcila lagu bineeyey. Kii horena sukuun baa lagu bineeyey, kana waa xadfu xarfulcila. Acdiyanna warsii almiskiina miskiinka shay-an shaysii oo min maalika maalkaaga ka ahaaday, imtihaalan adigoo ku dirmaya liamrillaahi ilaahay amarkiisa adigoo ku dirmaya, wasilatan iyo adigoo xidhiidhinaya lilqaraabati qaraabada iyo wada dhalashada adigoo xidhiidhinaya, wa sacyan iyo adigoo u cararaya lixusuuli thawaabi thawaabka helidiisa iyo ajri helid adigoo u cararaya. Miskiinka shay sii saddex arrimood dartoodna u sii, saddex arrimood ama saddex sababood dartood miskiinka wax u sii. Ka koobaad, ilaahay baa ku faraye, adoo wax kaleba eegin amarka ilaahay nin qaadanaya oo fulinaya intaad iska dhigto, imtisaalan liamri illaahi miskiinka u xidhiidhi. Ka labaadna, kolley ma kala fogidin miskiinkane, silatan lilqaraaba qaraabanimada darteed xidhiidhaad u xidhiidhinaysa isna u sii oo wax u sii. Ka saddexaadna, sacyan lixusuuli thawaab ajri iyo abaal adigoo raadinaya miskiinka u xidhiidhi oo u sii. Haddaba waxaan doonaynaa ereyga acdiyanna waa ficlu amar. Ficlu amarka acdiyanna waxaa lagu bineeyey cala alfatxi, waa mabniyun cala alfatxi, waa qaybtii saddexaad, waayo nuunu tawkiid baa la xidhiidhsaday. Mar sukuun baa lagu bineeyaa, marna xadfu xarfulcilla, marna fatxo. Waa kii saddexaad in hadda marayno, xabadun baaba inoo dhimanba kii afraad ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: huwa ilaahay alladii ka weeyaan jacala lakum idiin yeelay alarda arlada idinka yeelay daluulan mid daluul ah oo idiin dullaysan ama idiin layliyan. Famshuu socda haddaba fii manaakibihaa qaybaheega ku dul socda oo wakuluu cuna min risqihi ilaahay risqigiisa. Wa ilayhi xagga alluunbuuna ahaaday annushuuru isa soo celintiyo, xagga alla unbuu nashrigu ahaaday iyo marka la isa soo saarayo. Haddaba ereyga famshuu markaan doonayno ama ereyga kuluu markaan doonayno, famshu iyo kuluu labadaa ficil, labada ficilba waa mabniyun calaa xadfi nuun, labaduba xadfu nuun baa lagu bineeyo, nuun baa ka maqan. Famshu iyo kuluu xadfu nuun baa labada ficlo amar labadaba lagu bineeyey, waayo waa afcaalulkhamsay ka yimaadeen.
Halkaasi tusaalayaashii baynu kaga soo baxnay iyo afar qaybood oo calaamatulbinaha ficilka amar uu noqonayo. Tacriifuhu waa tacriifintiisii ama tilmaamidii ficlu amarka. Ficlu amarkii baynu hadda tilmaami. Huwa ficlu amarku maaka weeyaan dalla tusiyey calaa dalabi xadain, xadath dalab la dalbayo ayuu tusiyey. Filmustaqbali, mustaqbalka ayaana la dalbayaa, waqtiyada soo socda. Maca qabuulihi, isagoo haddana aqbalaya yaa almu'anasati, tii dhadiga laga dhigay ya'deeda, almukhaadabati, ee lala khitaabtamayey ama lala hadlayey. Ficlu amarka marka tacriifkiisa laga hadlayo waxaynu nihi maa dalla calaa dalabi xadain. Ficlu amarku waa maa ficilka weeyaan ama shayga weeyaan dalla tusiyey calaa dalabi xadain, xadath dalbidii buu tusiyey, xadath iyo dhacdo ayaa la dalbayaa. Filmustaqbali, mustaqbalka dhexdiisii baana la dalbayaa, wakhtiga mustaqbalka ee soo socda ayaa wax aad samee lagu leeyahay uu jiraa. Maca qabuulihi, isagoo aqbalaya yaa almu'anasati, tii dhadiga laga dhigay ya'deeda, almukhaadabati, ee lala khitaabtamayey. Laba arrimood baa ficlu amarka lagu yaqaana. Horta inuu dalabku tuso ya'da yaa mu'anasati almukhaadabana inuu aqbalo. Ijlis markaad soo qaadato oo fadhiiso ay tahay, waa ficlu amar, waayo labadii qodobba waa laga helayaa. Ijlis waa ficlu amar, labadii qodobba waa la helaya. Labada qodob maxay kala ahaayeen? Inuu ku tuso maxay? Dalab. Fadhi baa lagaa dalbayaa inaad samayso oo dalabkii waa joogaa meesha. Haddana yaa muanasati almukhaadaba uu aqbalayaayo ijlis, waxaad odhan kartaa ijlisii, inanay fadhiiso ayaad odhan kartaa, ijlisii, inanay fadhiiso. Huwa ficlu amarku maaka weeyaan dalla tusiyey calaa dalabi xadain, xadath dalbidii ayuu tusiyey. Filmustaqbali, mustaqbalka dhexdiisana la dalbayo. Maca qabuulihi, isagoo aqbalaya yaa almu'anasati, tii dhadiga laga dhigay ya'deeda, almukhaadabati, ee lala hadlayey. Wa qowlii, odhaahdayda maa an idhi, ereyga maa an idhi, jinsun waa jinsi yashmalu koobsanaya almuhmala, kii muhmalka ahaa ee la ihmaaliyey, iyo walmustacmala, kii mustacmalka ahaa, labadaba muhmal iyo mustacmalba wuu isla koobsani waa maadaasi. Wa qowlii, qowlkayga dalla tusiyey calaa dalabi xadain an idhi, xadath la dalbayo, filmustaqbali, mustaqbalkana, faslun waa fasaloo yukhriju wuxuu inaga saarayaa bacdal asmaa'i, asmaada qayb ka miduu saarayaa, walxuruufa, xuruuftana waa saarayaa, walmaadiya, maadigana waa saaraya, walmudaarica, mudaaricana waa saaraya. Bacdal asmaa'i markaan ku idhi asmaada qayb buu saaraya, qayb buuna saarayn, ismu ficlu amarkii buuna saaraynin. Wa qowlii, qowlkayga maca qabuulihi waa inuu aqbalayo aan idhi yaa muanasati almukhaadaba, yada yaa muanasati almukhaadaba la yidhaha yadaana ha aqbala aan idhi. Faslun waa shardi ama qeyd aanin labaad. Yukhriju wuxuu inaga saarayaa isma ficlilamri, ismu ficlilamarkii oo sah oo kale. Aamus markaad lahayd sah, aamustaasi ma ahayn ficlu amar, iyadoo aamusa ayayna haddana ficlu amar ahayn. Sababtuna waa maxay ayna ficlu amar u ahayn? Yadii bayna aqbalayn oo sah waa dalab, way kutusaysaayo aamus baa lagaa dalbaya, laakiin sahii lama odhanayo gabadha oo yadii ma aqbalayo. Halka ijlis oo kale ijlisii aad ka odhanaysa, isaga lama odhan karo. Ismi buu noqonayaa isagoo dalab kutusaya oo aamus lagu leeyahay buu haddana ismi noqonaya. Aqsaamu ficlilamri, ficlulamarka qaybihiisii, biictibaari lma'muuri, xagga ma'muurka marka aynu ka qiimaynayno ama aan ka eegayno. Aqsaamu ficlilamri, ficilka ficlulamarka loo yaqaan qaybihiisa, biictibaari lma'muuri, la amraha markaynu ictibaarinayno. Ficlu amarku horta imisuu noqdaa? Imise shay baa la amraa asal ahaan? Haddaynu doonayno waxa la amri karaba inaad xasuusato, waa lixuun, lix shay baa la amraa. Saddex xagga raggay ka yimaadiin, saddexna xagga dumarkay ka yimaadiin. Nin waad amri oo fadhiiso ayaad ku odhan, laba raggana waad amri oo fadhiista baad odhan, rag badanna waad amri oo fadhiista ragow baad odhan, gabadh waad amri oo fadhiiso inanay baad odhan, laba hablood waad amri oo labadiinnan habloodow fadhiista baad odhan, dumar badanna waad amri oo fadhiista dumarow baad odhan. Laakiin xabad toddobaad ma jirto, waa lixdaa un wax la amraa. Lixdaa uun baynu ognahay. Amar markaad doonayso waa saddex xagga ragga ka socda iyo saddex xagga dumarka ka socda, lixdaa. Hadda ijlis waa inaad lixdiiba ka keeni kartaa. Ninka maxaad odhan markaad amrayso? Ijlis. Labada nin maxaad odhan markaad amrayso? Ijlisaa. Ragga badan maxaad odhan markaad amrayso? Ijlisuu. Inanta qura maxaad odhan markaad amrayso? Ijlisii. Labada hablood maxaad odhan markaad amrayso? Ijlisaa. Hablaha badan maxaad odhan markaad amrayso? Ijlisna. Kolka ficil kasta waa inaad u diyaargarowdo amarkiisu inuu lix noqdo. Amarka af carabiga aynu heli karno oo dhan baaba lixdaasuuna. Lixdaasaynu haddaba arkayna. Aqsaamu ficlilamri, ficilka ficlulamarka loo yaqaan qaybihiisa, biictibaari lma'muuri, xagga ma'muurka inagoo ka eegayna, la amraha inagoo ka qiimaynayna.
Yanqasimu waa qaybsamayaa ficlulamri, ficlulamarkiibaa qaybsamaya, ilaa sittati aqsaamin, lix qaybood buuna u qaybsami. Ficlulamarkii lix buu inoo noqon. Wahiya lixda qaybood ee ficlulamarku uu noqonayaa: an yakuuna waa inuu ahaado ficlulamarkii limufradin, mufrad waa inuu u ahaado, mudakarin haddana lab ah. Ficlu amarku mufrad mudakara buu ku dhacayaa. Mufrad mudakara, mufrad macnihiisu waa maxay? Keli buu kutusayaa. Mudakarna waa lab, waa nin quraa la amraya. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, siiruu socda, fil ardi arlada dhexdeeda socda, oo fanduruu eega, kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmujrimiin, dembiilayaasha cidhibtoodu siday tahay bal hadda eega. Ereyga qul baynu doonaynaaye waa ficlu amar, cidda la amrayana waa hal nin ah. Laakiin siiruu iyo fanduruu labadaasi waa laba amar. Yaa la amrayaa siiruu iyo fanduruuna? Jamac raga baa la amrayaayo xadfunuun. An yakuuna waa inuu ahaado amarku limuhanan, laba waa inuu u ahaado, mudakarin lab laga dhigay, laba rag ah ayaa haddana la amri. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: faquulaa waxaad tidhaahdeen labadiinna nebiyo, waa Muusiya Haaruune, lahu Fircoon waxaad ku tidhaahdeen qowlan qowl layinan dabacsan, lacalahu waxaa la rajaynayaa yatadakaru inuu waantoobo, ow yakhshaa ama Ilaahay uu ka baqo. Ereyga faquulaa baan doonayaa. Quulaa waa ficlu amar. Yaa la amrayaa haddaba quulaa markaynu leenahay? Laba raga ayaa la amrayaa. Quulaa waa laba raga, xadfunuun baa lagu binaynaya marka. Yaquulaani buu ahayo, waa ficlu amaroo mabniyun calaa xadfinuuna baad odhanaysaa mar haddii laba ragaba la amrayo. Saddexaad, an yakuuna waa inuu amarku ahaado lijamcin, jamac waa inuu u ahaado, mudakarin lab laga dhigay, jamac rag ah ayaa haddana la amrayaa. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wixii rumeeye la yidhiyow, isbiruu sabra oo adkaysta, wasaabiruu la sabirtama, waraabiduu ku nagaada oo muraabidiin ku noqda meesha, wattaquu llaaha Ilaahayna ka baqa, lacallakum waxaad mudantihiin markaa tuflixuuna inaad liibaantiini. Aayaddan Qur'aanka ah ficlu amarro fara badan baynu haynaayo. Isbiruu waa ficlu amar. Yaa la amrayaa? Rag fara badan. Maxaa lagu binaynayaa ragga fara badan amarkooga? Xadfunuun. Wasaabiruu waa amar. Yaa la amrayaa? Rag fara badan, waa jamac mudakara. Maxaana lagu binaynayaa? Xadfunuun. Waraabitu waa ficlu amar. Maxaa lagu binaynaya? Waa rag fara badan baa la amrayaa, xadfunuun. Wattaqu llaaha, wattaquu waa ficlu amar. Yaa la amrayaa? Rag fara badan. Maxaa lagu binaynayaa? Xadfunuun. Kolkaa raggii faraha badnaa, isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu intaba xadfunuun baynu ku binaynay sida inoo muuqata ama aynu meesha ku arkayno. Saddexdii ragga ahaa baan halkaa kaga soo baxnay, saddexdii dumarka ahaabaa inoo dhiman. An yakuuna waa inuu yahay amarkii limufradatin, mufrado mid u sugnaaday waa inuu yahay. Mufrado waa inan, mu'anasatin dhadig laga dhigay, xadfunuununba iyaduna noqon. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: qulnaa waxaanu nidhi, yaa naaru naartanay, kuunii ahaw, berdan qabow ahaw, wasalaaman badbaadana ahaw, calaa Ibraahiima Ibraahim dushiisa. Qabow iyo badbaado labadaa u noqo baa layidhi Nebi Ibraahim. Haddaba kuunii waa ficlu amar. Kuunii waxaa lala hadlayaa gabadh. Gabadh saxama waa shay gabadh laga dhigaya, sida gabadha loola hadlayo. Ilayn sidaa taqaano ashyaadan oo dhan ama labuun baa laga dhigaa ama gabadh baa laga dhigaa, oo ama si labaad ula hadli ama si dhadig. Xubnahaagan xataa waa noocaa. Iminka shandada markaa tidhaa ma laba mise waa dhadig? Shandad markaa tidhaa ka waran, ma dhadig baa mise waa lab? Eeg bal hadda u fiirso, af Soomaaliga dee waxaad ku kala garan kartaan kuu sheegayaa. Qalinkii shandadu ag yaalla iyo qalinkii shandada agteedu, qalinkii shandada agtiisuu yaallaa iyo shandada agteeduu yaallaa, waa midkee? Shandada agtiisuu yaallaa iyo shandada agteeduu yaallaa, waa midkee? Dee mayna dhadig ahayn? Marka qaabkii dhadiga maan loola hadlayn. Haddaba dabkan markaynu arkayno, yaa naaru marka la leeyahay, naartana, naartanaa gabadh laga dhigaya, sida gabadhaa loola hadlaya. Kuunii baa markaa la odhanaya, waa dee gabadhii uun, waa xeerkii gabadhuun bay raacaysaa. Maxaa lagu bineeyey kuunii markaa? Ile waa inan amar, amarka inaneed, amar inaneed weeyaane, xadfunuun baa lagu binaynaya. Waa kii afraad markaa inantu. Ka shanaad, an yakuuna waa inuu amarku ahaado limuhanan, laba mid u sugnaaday, labada oo mu'anasin dhadig laga dhigay. Milu qowlihim odhaahdoodoo kaleba weeyi: ijlisaa labadiinnanow fadhiista, filbeyti guriga dhex fadhiista. Ijlisaa fadhiista labadiinnanow oo filbeyti guriga dhex fadhiista. Ereyga ijlisaa markaad qaadato, ijlisaa waa ficlu amaroo laba hablood baa lala hadlayaa.
Qariinadaan ku garanaynaa waa filbeyti, ilain dadka guriga loogu talagalay ee Ilaahay Qur'aanka waqarna fii buyuutikunna uu yidhi waa iyaga eh. Waqarna fii buyuutikunna kuwa la yidhi waa dumarka, sow ma aha? Ijlisaa filbeyti, guriga dhex fadhiista, waa laba hablood. Maxaa lagu bineeyey haddaba ijlisaa? Mabniyun calaa xadfi nuun baa lagu bineeyo, nuun baynu ka jarnay meeshan oo xadfu nuun baa lagu binaynaya. An yakuuna waa inuu amarku ahaado lijamcin, jamc waa inuu u ahaado mu'anathin dhadig laga dhigay. Milu qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Bilaahi yaa dabayaati alqaaci qulna lanaa layla yamiinkuna am layla min albashari mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Bilaahi, Ilaahay baan idinku dhaariyeeye, yaa dabayaatilqaaci, bannaanka deerooyinkoogiiyow, qulna lanaa, nala hadla. Ilaahay baan idinku dhaariye, deeradan bannaanka joogtaay, bal nala hadla buu yidhi. Muxuu weydiinayaa markaa? Wuxuu idhi: laylaaya, layladaydii, minkunna ma idinka idinka mid tahay? Horta layladan aan jecelahay ma idinka idinka mid tahoo deerooyinkay ku jirtaa? Am laylaa mise leyli minalbashari, basharkay ka mid tahay oo dadkay ka mid tahay? Waan wareeray. Eeg, idhaaru tawalluhu wax balaaqada la odhan jiray weeyaano, qofka oo muujiya inuu dawakhay weeyaan. Waaban dawakhay, horta inantan aan la sheekaystaa ma deerooyinka caadiga abay ka mid tahay oo waaba deero, mise waa dad? Labalabada unii kala sheegay buu yidhi. Kolka waad aragtaayo, bilaahi, Ilaahay baan idinku dhaariyee buu yidhi, yaa dabayaatil qaaci, bannaanka deerooyinkoogiiyow, qulna lanaa, nala hadla oo ii jawaaba buu yidhi. Ila hadla, su'aal baan idin weydiine. Su'aashaa uu dhaarinayuu iiga jawaaba leeyahayna waa maxay? Wuxuu yidhi: laylaaya, layladaydii, minkunna ma idinka ayay idinka mid tahay? Am laylaa mise leyli minalbashari, basharkay ka mid tahay? Warkaasuu weydiiyey. Su'aashuu weydiiyey waa su'aashaa. Kolkaa dee Soomaalidaba waa kay odhan jireen hablaha deerooyinka way ku shabihi jireenoo xagga indhaha indha deeraley bay odhan jireenoo quruxda marka la doonayo garanuugta iyo deerada iyo dhinacyo badan baa lagaga shabahaa. Xataa Imrulqays baa isticmaalayba ghazalkiisa bidaayadiisa markuu marayey, waa kii deerada iyo waxyaaba badan oo deerada inanta qiimaha badani waxay deere ka shabahdaa xagga isdhowrsoonida. Deeradu sidaynu ognahay kayn bay gashaa iyadoo bahalka ka dhuumanaysa. Inanta dhowrsoonina ragga iyadoo ka dheeraanaysa ayay meel cidla ah mar kaste ama gurigooga ayay joogtaa. Deerada xaggan dhowrsoonida way uga eg tahay. Xaggan kale ee dee Soomaalidu indhadeereley ka odhan jireen ama garanuugtiiyo deeradu waa isla nooc, way isku dhadhow yihiin. Xagga qoordheeridana garanuug bay odhan jireen. Waa sidii oo kaluun, waa tabtii oo kaluun weeyaan. Haddaba qulnadaasaa ficlu amar ah, jamac dumaraa la amraya. Maxaa lagu binaynayaa qulna markaa? Qulna eeg, nuunka ha eegina oo fatxaha moodina. Nuunkani waa faacil, waa nuununiswo. Qaala laamkay ku joogtay, laamkeega eegde. Qaala qul sukuun baa lagu bineeyey halkaa. Haddaba eeg, lixdii qaybood ee ficlu amarku ahaa lixdaba waynu sheegnay. Lixdii ficlu amarba halkaa waynu sheegnay lixdaba. Haddana calaamatulbinoogii waan raacinay, walow calaamatulbinuu uu xukunkan dambe yahay. Axkaamuhu waa amarka axkaamta uu yeelanayo. Axkaamtii amarka ayaynu halkan ku arkaynaayo, waaba qodobkii afraad. Tusaalayaasha waan soo marnay, tacriifkana waan soo marnay, aqsaamtana waan soo marnay. Axkaamtoo qodobkii afraada baynu maraynaa. Ficlu amarka afarunbaa mid ahaan lagu bineeyaa, afar arrimood. Mar sukuun, laba jeer sukuun baa lagu bineeyaa, afar jeerna xadfunuun baa lagu bineeyaa. Maxaynu laba jeer maxaa lagu bineeyaa baynu nidhi? Sukuun. Afar jeerna xadfunuun, saddex jeerna xadfu xarfulcila, afar jeerna fatxo. Waynaga dawaqayba ma laha. Eeg, si kale aanu dhigno, si ka fudud baanu dhigaynaa. Horta amarku muxuu ahaan jiray? Asal amarku muxuu ahaan jiray? In maxaa la amri jiray? Sow lix lama amri jirin? Labada ragga ah iyo jamaca ragga ah iyo inanta qura iyo labada dumar, afar sow ma aha? Bal afartaa ku celi. Maxaan ku idhi? Laba ragga marka la amrayo, laba dumara marka la amrayo, waa labiyo laba. Jamac raga iigu saddexee, inan qura iigu afree, jamac dumari kuma jiro. Eeg, laba raga, laba dumara, jamac dumara, jamac raga baan doonayaa, jamac raga, laba raga, laba dumara, laba raga, laba dumara, jamac raga, inan qura. Afartaa xadfunuun baa lagu bineeyaa. Afartaa amarkooga haddaad aragto weligaaba xadfunuun ku binee. Waa afartee xadfunuunka baan ku idhi?
Laba raga, laba raga, jamac raga, labadaas oo xaggii ragga kama iman. Laba dumara iyo xabad quro inana. Eeg, afartaa weligood xadfunuun baa lagu bineeya af carabiga. Intaa ma ila haysiin? Yaa soo hadhay lixdii? Labada soo hadhay maad garanaysiin? Jamac dumar iyo nin quraa soo hadhay, soo maaha? Jamac dumara weligoodba sukuun baa lagu bineeyaa. Jamac dumara weligood sukuun baa lagu bineeyaa. Maxaa soo hadhay? Nin quraa soo hadhay, soo maaha? Ninkan hadduu ficilku saxiixulaakhir yahay, eeg hadda, horta inuu nin yahay waa shardi, ficilkuna saxiixulaakhir inuu yahay baa shardiya, nuunu tawkiid in laga ilaaliyaana waa shardi. Saddexdaa shardi marka laga wada helo, isna waa sukuunun. Ninka maxaan ku idhi? Ninka saddex shardi marka laga helo, inuu nin yahay ama mufrad mudakara labaad ka dhigan kartaa, mufrad mudakara laba. Waxaad u geysaa haddana inuu ficilku yahay saxiixulaakhir. Haddana waxaad u geysaa khaali min nuunu tawkiid, nuunu tawkiidna inuu ka maran yahay. Afar shardi soo maa? Afartaa marka laga helo ninka ficilkiisa maxaa lagu binayn? Sukuun. Ijlis weeyaan. Markaa ijlis waxaa la amraya muna mufrad ahayn, muna mudakar ahayn, muna ficilku saxiixulaakhir ahayn, nuunu tawkiid sow kama madhna, sukuun ku binee. Kolkaa labada sukuunka maad garanaysaa haddaba, ninkaa shuruudaha laga helay iyo jamaca dumarka oo bilaa shuruuda. Jamaca dumarkii waa sukuunun, ijlisna, ijlis sinka waa dareemaysa. Ninka qurihiina afartaa shardi marka la helo waa sukuun. Maxaa soo hadhay hadda? Amarkii maxaa soo hadhay? Wax soo hadhay ma jireen, ninkun baa soo hadhay. Ninka oo shuruudihii hadda aan saarnays ka soo hadhay. Ninkan ma taqaanaa haddii ficilkiisu uu muctalulaakhir noqdo? Ninka hadduu ficilkiisu muctalulaakhir noqdo, afar shardi baa laga rabaayo, xadfu xarfulcila lagu bineeyaa. Ilan xadfu xarfulcillaha aad aragteeba waa amarka ninka uun. Eeg, amar xadfu xarfulcillo lagu bineeyaa ma jiro lixdii oo ninka ahayn. Gabadhu haddii ficilkeegu muctalulaakhir yahay, xadfu xarfulcillo laguma bineeyo, xadfu nuun ba iyadu ahayd weligeedba. Eeg, ninka qura uunbaa amarkiisa markuu ficilku muctalulaakhir yahay xadfu xarfulcillo lagu bineeyaa. Udcu ilaa sabiili rabbika, yaad la hadlaysaa? Udcu nin qura waa xadfu xarfulcille. Imshi ila suuqi, yaad la hadlaysaa? Imshi markaad leedahay waa nin qura, xadfu xarfulcille. Irda, raalli noqo, yaad la hadlaysaa? Waa nin qura, xadfu xarfulcille. Kolkaa udcuna wow baan jarnay, imshina ya baan jarnay, irdana alif baan jarnay, intaba waa nin qura. Afar shardi buu haddaba xadfu xarfulcilluhu u baahan yahay: amarka inuu mufrad yahay, haddana inuu mudakar yahay, haddana inuu ficilku muctalulaakhir yahay, haddana inuu tawkiid laga ilaaliyo. Afartaa shardi marka laga helo, xadfu xarfulcila lagu bineeya, waana saddexdii muctal. Cidda soo hadhay maad arkaysiin hadda culimo? Mufradkii uun oo shuruudaha qaara waxa soo hadhay. Ninka marka la amrayo, ama saxiixulaakhir uu ficilku yahay ama muctalulaakhir ee nuunu tawkiid uu galo. Haddii eeg nin qura la amrayo, ficilku ama saxiix ha ahaada ama muctal ha ahaadee, nuunu tawkiidba hadduu galo, fatxa lagu bineeya. Oo ilayn eeg hadda warkan eega, fatxada marka amarka fatxa lagu binaynayo, ila waa amarka ninka qura uun, nin qura unbaa fatxa lagu bineeya, wax kaloo fatxa lagu bineeya maba jira af carabiga. Nin markaad amrayso, ijlisanna, war fadhiiso, nuunu tawkiidkan galay dartii baa siinka loo fadxinaya. Ijlisa saba, ijlisanna, war fadhiiso, waa fatxaad ku binayni. Markaa horta warkaasi waadix ma yahay mise anuu ileegyahay culimo? Soo waadix maaha? Iminka imisay maxaynu nidhi? Eeg, lix horta amarka asalkiisu waa lix baynu nidhi. Lixdaa imisaa xadfu nuuna? Afar waa xadfu nuun. Afarta xadfu nuunkii waa afartee? Laba rag iyo laba dumar, laba raga kow, jamac raga, laba dumara, inan qura. Afartaasi waa xadfu nuun baynu nidhi. Maxaa soo hadhay amarkii? Jamac dumara iyo nin keliya. Haye, jamac dumara maxaa lagu bineeyaa? Sukuununbaa isaga lagu bineeyaa, saxiix iyo muctal waxba looma kala qaado. Haye, nin baa soo hadhay. Ninka maxaa? Saddex baa ninka lagu binaynaya: mar sukuun baa lagu binayni, marna fatxa lagu binayni, marna xadfu xarfulcila lagu binayni. Nin qura markaad amrayso, ninkiibaa saddexdan u qaybsamaya. Mar sukuun lagu binaynayo waa ijlis, saxiixulaakhir markuu yahay shuruudihii ila nuunu tawkiidna uu ka badbaado, sukuun, ijlis. Muctalulaakhir markuu yahay nuunu tawkiid ka badbaadana, xadfu xarfulcilla, udcu ama irmi ama ikhsha. Haddii saxiix iyo muctal labadaba la isku daro, nuunu tawkiid galana, fatxo, ijlisanna ama udcuwanna, wowgii baad fadxini. Ikhshayanna, alifkii yakhshaa ku jiray ya baad u bedeli, yadaad fadxin. Ikhshayanna, irdayanna, irmiyanna, ihdiyanna. Yadan fadxi, yadani waa ficilka xarafkii u dambeeye, fatxaa lagu binayn. Haddaba lixdaa, bal hadda calaamadaha afarta ah, ilan amarkii waxaynu nidhi afar jeer waa xadfunuun, xadfunuunku waa xabaduun. Waxaynu nidhi jamaca dumarka ana maxaynu nidhi? Waa sukuunuun. Ninkana maxaynu nidhi?
Saddex baynu ku binaynayoo mar sukuuna waan haysanay, sukuunka, fadxo iyo xadfu xarfulcille. Afar un weeyaan markaa amarka waxa lagu bineeya, ama afar arrimood unbaa amarka lagu binaynaya: inaad xadfu nuun ku binayso, inaad sukuun ku binayso, inaad fadxa ku binayso, inaad xadfu xarfulcille ku binayso. Soo afar maaha? Afartaa unbaa lagu binaynaya, wax kaloo lagu binaynaya ma jiro. Axkaamuhu, ficlu amarka axkaamtiisii. Ikhtalafad, waxaa iskhilaaftay, kelimatu nuxaati, nuxaadda kelmadoodii baa iskhilaaftay, fii xukmi ficlilamri, ficlulamarka xukunkiisii bayna isku khilaaftay. Fadahaba, waxay ku tegeen, alkuufiyuuna, nimanka kuufiyiinta la yidhaahdaa, ilaa annahu ficlu amarka mucrabun in la icraabayo. Kuufiyiintu waaba mucrab bay qabeenoo mebniba ma aha. Fa kullu amrin, amar kastaa, cindahum, kuufiyiinta agtooda, majzuumun, waa la jasminayaa, bilaamil amri, laamulamar baa lagu jasmin, maxduufatan, la xadfay. Wa annahu amarku, siday kuufiyiintu qabaan, muqtadacun, waxa laga goostay, min almudaarici, mudaarica laga goostay. Waa mudaarica in yaroo laga soo goostay, mudaaric buu agtooda amarku yahay. Uma xudifad, waa la xadfay, xarfulmudaaracati, xarfulmudaaracada ayaa la xadfay, wa laamulamri, laamulamarkiina waa la xadfay. Ijlis waxay ku leeyihin kuufiyiintu asalkiisu muxuu ahaa? Ijlis, litajlis buu ahaa bay leeyihin. Litajlis, tajlisudii mudaarica ahayd unbaa laamulamar lagu daro, litajlis fadhiise la yidhi bay yidhahdeen. Litajlis isaga oo mudaaric iska ah unbaa laamka laamulamarka ana la jaray, ta'da xarfulmudaaracada ana la jaray, hamse yarunba la soo jiito, ijlis. Waxay ku leeyihin ereygan ijlis ee amarkii annaga mudaaric buuba noo yahay, oo asalkiisu mudaaric buu ahaa, mudaaric wax laga jarjaray weeyaan, waaba mucrab markaa. Majzuum wa calaamatu jasmihi asukuun bay leeyihin, mabniyun male. Saxduna waxay ahayd mabniyun wa calaamatu binaa'ihi dee kadaa inaad tidhaahdo. Ajruumigaa raacay oo ajruumigu wuxuu odhan jiray walamru muxuu odhan jiray? Majzuumun abadan. Jasmaba haddaad aragtay dee waa icraab, amarku waa majzuum, kuufiyiintaa qabta. Ajruumiguna kuufi buu ahaa, ilan waa la garanaya madhab ahaani. Ajruumigu kuufiyiintu ka mid yahay oo madhabka uu taageeraa waa kuufiyiinta. Ama albasriyuuna, basriyiintii miyaa, iyo waman duulka macahum, basriyiinta macooga ahaaday, oo min ahli taxqiiqi, dadka ahlu taxqiiqi ee masaa'ilka lafagura ah, fadahabuu, waxay ku tegeen dadkaasi, ilaa ana alamra, amarka, mabniyun in la binaynayo, calaa maa shay in lagu binaynayo, yujzamu, lagu jasmin jiray, bihi shayga, mudaaricuhu, mudaariciisa. Kolba wixii mudaariciisa lagu jasminayey uunbaa amarka lagu binayn. Mudaarican haddii xadfunuun lagu jasminayey, xadfunuun baa lagu binayn. Mudaarica haddii xadfu xarfulcilo lagu jasminayey, xadfu xarfulcila isna lagu binayn. Mudaarica haddii sukuun lagu jasminayey, isna sukuun baa lagu binayn, wahaakada. Ama albasriyuuna, basriyiinta, iyo waman duulka macahu macooga amiyaa oo min ahli taxqiiqi, dadka ahlu taxqiiqa ah, fadahabuu, waxay ku tegeen, ilaa ana alamra, amarka, mabniyun in la binaynayo, calaa maa kii lagu binaynayo, yujzamu bihi, lagu jasminayey, mudaaricuhu, mudaariciisa. Wa annahu amarku yanqasimu, wuxuu u qaybsami, ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood buu amarku u qaybsami, biictibaari lbinaa'i, xagga binaynta inagoo ka eegayna. Wahiya, afarta qayboodna waa kan: an yakuuna, waa inuu yahay, ficlulamri, ficlulamarku, mabniyan, mid la binaynayo, cala alfatxi, fatxa lagu binaynayo. Ficlulamarka maxaa lagu binayn baynu nidhi? Fatxo. Waa idaa kaana, markuu yahay, alamru, amarku, limufradin. Eeg shuruudihii wey fatxa marka lagu binaynayo, eeg shuruudaha loo baahan yahay, afar shardi. Eeg, fatxa lagu binaynaya, sow maaha? Idaa kaana, markuu yahay, alamru, amarku, limufradin, mufrad markuu ahaado, mufrad waa keli, mudakarin, haddana mudakaroo lab ah, waa shardigii labaad. Watasala, uu la xidhiidhsado, bilficli, ficilka, axadu nuunayi tawkiid, labada nuunu tawkiid, tashadan iyo ta aan shadnayn, labadaa midkoodna waa inuu la xidhiidhsado, waa shardigii saddexaad. Saddexdaa shardi marka la helo ayaa ficlu amarka fatxa lagu bineeya, waana nin qura un kulli waxa la amraya. Sawaaun, waxa isku mida, akaana, inuu yahay, alficlu, ficilku, saxiixan, saxiix, am muctalan, ama muctal. Milu ijlisanna, war fadhiiso. Ijlisanna, siinkii waaniga fadxiyey. Saddex shardi baa ijlisanna laga hayaayo. Horta waa mufrad, waana mudakar, nuunu tawkiidna waa la xidhiidhsaday. Ijlisanna, war fadhiiso, waa nin quraad la hadlaysaa. Nuuntaasi waa tii shadnayd ijlisanna. Waxaad odhan wejlisan, war fadhiiso, wejlisan, war fadhiiso. Ijlisan, nuuntani waa nuuntii khafiifada ahayd oo fatxa lagu bineeyey, isna saxiix bay labadani ka socdeen. Wadcuwanna, war Ilaahay bari. Wadcuwanna, Ilaahay bari. Wowga ayuu ficilku ku joogaa, waa kala fadxiyey, ilaa nuunu tawkiid baa la xidhiidhsaday, waana muctalun bilwaaw. Wahdiyanna, hanuuni, hanuuni. Ihdiyanna waa ka yaada la fadxiyey, fadxaha yaada lagu bineeyey.
Yaabuu ku bukay ihdiyanna. Wardayanna, raalli noqo. Wardayanna, ya'dan ma arkaysaa wardayanna ku jirta? Alif bay ahaan jirta yardaa, alifkiibaa ya laga dhigay, markaasaa lagu fadxiyey. Ya'dan fadxisan baa fadxadaasaa lagu binaynaya wardayanna. Kolkaa ficlu amarka fatxa lagu bineeyaa saddex shardi haddii la helo. Waxaa la amraya waa inuu mufrad yahay, haddana mudakar yahay, haddana nuunu tawkiid uu ficilka la xidhiidhsado. Saxiix iyo muctalla looma kala qaado. Qodobkaasi ma iga baxay, culimo? Fatxa marka lagu binaynay ma iga baxay? Amarku waa inuu maxay yahay baynu shardiga koobaad? Mufrad, haddana maxaya? Mudakar, haddana maxaya? Nuunu tawkiid inuu la xidhiidhsado. Thaqiilo iyo loo kala qaadi maayo khafiifa. Ficilkana saxiix iyo muctal looma kala qaadayo. Ka labaad eeg. An yakuuna waa inuu yahay ficlulamri, ficlulamarku, mabniyan mid lagu bineeyey calaa xadfi xarfilcilla, xarfu cillaha xadafkiisa waa in lagu bineeyo. Xarfu cille la xadfayo ayaa lagu bineeyo. Afar shardi baa kan looga baahnaanaya. Xarfu cille xadafkii waa in lagu bineeyo. Xilliga xarfu cille la xadfayo afar shardi baa loo baahan yahay. Waa kan afartii shardiba. Idaa kaana markuu yahay alamru amarku limufradin, mufrad markuu sugan yahay. Waa inuu amarkani maxay u sugnaadaa baynu nidhi? Mufrad waa shardi. Mufradka oo mudakarin, mudakaroo lab laga dhigay. Shardiga labaad waa inuu haddana lab yahay. Wa kaana waa inuu yahay alficlu ficilkuna muctalal aakhiri, muctalulaakhiri waa inuu yahay, waa shardiga saddexaad. Walam yatasil waa inuuna la xidhiidhsan bihi muctalulaakhirka axadu nuunayi tawkiid, labada nuunu tawkiid midkoodna yuuna meesha imanin, waa shardigii afraad. Afarta shardiya loo baahan yahay marka xadfu xarfulcillaha waa maxay? Waxaa la amraya inuu mufrad yahay oo haddana mudakar yahay oo ficilku muctalulaakhir noqdo oo nuunu tawkiidka laga ilaaliyo. Afartaa shardi markaad aragto xadfu xarfulcilla ku binee. Waa kan tusaalihii: milu udcu, warbari. Udcu markaad eegto waa mufrad, waa mudakar, ficilku waa muctalulaakhir oo wow buu ku bukay, nuunu tawkiidna lama xidhiidhsanin. Haddaba xadfu xarfulcilla lagu bineeyey, wahiya alwaaw wadamatu cala alcayn daalatun cala alwaawi. Caynka ma arkaysaa damada yaree saarani wowda meesha ka maqan bay daliilu tahay. Wowda la jaray udcu, waayo yadcuu markuu ahay mudaaric ahaabay wowdu soo bixiba. Warmi toogo, irmi, xadfu xarfulcilla lagu bineeyey. Xarfucillaha la jarayna waa maxay? Waa ya. Waayo yaa caddaynaya inay ya meesha ka maqan tahay? Kasraha miimka saaran, kasrahana sheegaya ya. Eg, xadfu xarfulcilla wahiya alyaa walkasratu qablaha daalatun calayha. Wardaniyow raalli noqo, irda, maxaa lagu bineeyey? Xadfu xarfulcilla. Waa maxay xarfucillaha la xadfaynaa? Waa alif. Maxaa daliilu ah markaa warda markaynu leenahay in alif meesha ka maqan tahay? Daadka fadxaha la saaray baa daliilu ah. Fadxaha daadka saaran ayaa daliilu ah warda markaad leedahay warda. Afartii shardiba waa laga helay oo waa mufrad waana mudakar, ficilku muctalulaakhir buu ahaa, nuunu tawkiidna waa laga ilaaliyey. Kaa labaad ma la fahmay, culimo? Koobaad iyo labaadba waa ninuun amarkoogiisa maaha. Saddexaad eeg hadda. An yakuuna waa inuu yahay ficlulamri, ficlulamarku, mabniyan mid la binaynayo calaa xadfi nuuni, nuunta xadafkeega lagu binaynayo. Xadfu nuun baa ficlulamarkii lagu binayn, nuun baa la jari. Imisaynu ka dhignay nuunta marka la jarayey? Afar baynu ka dhignay. Afartii waa inaan halkan ka helnaa. Waa idaa kaana markuu yahay ficlulamarku min alamhilati, amhiladii alkhamsati ee shanta ahayd, amhilatulkhamsuu ka yimid. Ay limufradatin, mufrado ayuu u sugnaaday, gabadh qura, mu'anasatin oo dhadiga, waa gabadh qura, soo maaha? Ow amase limusanan, laba ayuu u sugnaaday, mudakarin lab ah, waa kii saddexaad, soo maaha? Ow amase limusanan, laba ayuu u sugnaaday, mu'anasin dhadiga, waa kii saddexaad, soo maaha? Ow amase lijamcin, jamac buu u sugnaaday, mudakarin lab ah. Afartiiba ma iga haysaa? Horta afartii ma iga haysaa xadfunuunka ahaa? Tusaalayaashoodana eeg. Milu quuluu, wardhaha. Quuluudaas yaa la amrayaa? Waa jamac mudakara. Wa quulaa dhaha labadiinanow. Ereygan quulaa waxa wadale labada raggiina waa quulaa uun, labada dumarkiina waa quulaa uun. Halkaa labaa kugu wada jira quulaa, xadfunuun baa lagu binay. Wa quulii dha inanay, faquulii inii nadartu liraxmaani sawma. Waxaad tidhaahdaa Allah raxmaankaan ayaan ugu nadray soon. Quulii xadfunuun baa lagu bineeyey. Waayo quulii ya'dan maxaa loo jari waayaa lagu odhanaya haddaad muctalulaakhir moodo? Ilaa xadfu xarfulcilla lagu jari jiray oo ya'da la jari jiray muctalulaakhirka, soo maa? War qaaladu muctalulaakhir maa, laam bay ku dhammaataa. Muctalulaakhirku xarfu cillu ku dhammaan jiray. Qaala bal maadigana qaala laam buu ku dhammaanaya. Quulii yaadani waaba faacilba, waa damiirba, xarfu cilli in la yaqaanee kale ma aha. Halkaana xadfu nuunkii waa qaybtii saddexaad. Maxaa ii dhiman? Qayb qura ii dhiman. Qaybtaa maad arkaysiin? Mabniyun cala sukuun, sow maaha? Laba qaybood bay ahayd, maad xasuusantihiin? Waa jamaca dumarkaa iyo mufradka mudakarka ah oo afar shardi laga helay. An yakuuna waa inuu yahay ficlulamri, ficlulamarku, mabniyan mid lagu binaynayo cala sukuuni, sukuun. Waa goorma marka sukuun lagu binaynayo? Idaa kaana markuu yahay alamru amarku limufradin, mufrad mid u sugnaaday, mudakarin lab ah. Mufrad mudakara, mufrad waa shardi, mudakarna waa shardi labaad.
Wa kaana alficlu, ficilkuna uu yahay saxiixalaakhiri, saxiixulaakhir, ficilkuna waa saxiixulaakhir, waa shardi saddexaad. Walam yatasil, una la xidhiidhsanin, bihi ficilka axadu nuunay tawkiid, labada nuunu tawkiid midkoodna yuuna la xidhiidhsanin, waa shardi afraad. Afartaa shardi marka la helo sukuun igu bine. Afarta shardi waa maxay? Amarku markuu mufrad ku dhacayo uu haddana mufradkii mudakar noqdo oo ficilku saxiixulaakhir noqdo oo nuunu tawkiid laga ilaaliyo, afartaa shardi sukuun baad ku binayn. Haye, ijlisba way tusaalu, ijlis ama qul. Qul, qul markaad leedahay ninka ama idhab aad leedahay, idhab tag markaad ku leedahay, idhab waa mabniyun cala sukuun, waayo cidda la amrayaa nin ah, waa mufrad waana mudakar, ficilku waa saxiixulaakhir, nuunu tawkiidna ma gelin, dee sukuuni ha laga hela markaa. Idhab ficlu amrin mabniyun cala sukuun. Jamaca dumarka ana isna mabniyun cala sukuun ha laga dhigo. Wayubna waa la binaynay aydan cala sukuuni baa lagu binayn idaa kaana markuu yahay alamru amarku lijamcin jamc mid u sugnaaday mu'anasin dhadiga, sawaaun waxa isku mida akaana alficlu ficilku inuu yahay saxiixan saxiix am lam yakun iyo inuuna ahayn kadalika sidaas oo kale. Milu qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nin gabayaa'a gabay tiriyo wuxuu yidhi: tadabbar kitaab Allahi in kunta ahlahu faahlu kitaab illaahi man yatadabbaru. Tadabbarniyahow, tadabbur samee oo fikir, tadabbar, tadabbur sameeyo, qur-aanka aad ugu fikir markaad akhriyayso. Tadabbar kitaaballaahi, ilaahay kitaabkiisa ku tadabbur. In kunta haddaad tahay ahlahu, kitaabkan mid u ehela, haddaad qur'aanka ehelkiisii tahay, ha dul cararine eeg ku tadabburo waxa ilaahay ku amrayo ama uu kuu diidayo ama uu waxaasoo dhan si fiican u dheeho oo u dhugo. Tadabbar, tadabbur samee kitaaballaahi, ilaahay kitaabkiisa. In kunta haddaad tahay ahlahu, ehel mid u ah, fa ahlu kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa kuwa u ehelkiihi, man duulka weeyaan yatadabbaru ku tadabbure ku fikira. Ereyga tadabbar waa ficlu amar, waa mabniyun cala sukuun. Afartii shardi baa laga helay, waayo tadabbar markaad leedahay ciddaad la hadlaysaad la amraysaa waa mufrad waana mudakar, ficilku waa saxiixulaakhir, nuunu tawkiidna waa ka badbaaday. Hadduu dumar yahay ka waran? Wadcuuna barya rabbakunna, rabbigiinna barya, ayatuha nisaa'u, dumarkanow. Wadcuuna ka warrama, maxaa lagu bineeyey? Sukuun. Oo aw xarafka reebani? Nuunka ha eegi, nuunku waa faacile oo waa damiire. Wowga eeg, wadcuuna, wowgii sukuun baa lagu bineeyey, waa dumar. Wadcuuna barya rabbakunna, rabbigiinna, ayatuha nisaa'u, dumarow. Wahdiina hanuuniya alxaa'ira, ka wareersan, ayatuhal banaatu, hablahanow, hablahanow ka wareeray hanuuniya. Wahdiina, ereyga wahdiina markaynu nidhaa maxaa lagu bineeyey haddaba? Ihdiina waa yaadee, sukuun baa lagu bineeyey, waa dumar la amraye. Wardayna raalli noqda hablow, biqadaa'illaahi, ilaahay qadarkiisa raalli ku ahaada, ilaahay qadihiisa raalli ku ahaada. Wardayna yaadaasaa lagu bineeyey sukuun. Kolkaa hamoodina dumarku inay haddaba muctaluun ka yimaadiine, saxiixana way ka imanoo ijlisna baad odhan dumarkii, ijlisna dumar u fadhiista oo sukuun baad ku binayni. Halkaasaynu culima amarkii kaga baxnay. Laylisyihii oo qodobkii shanaada ayaa inoo dhiman. Atadriibaatu waa laylisyo. Atadriibu layliska alawalu ugu horeeya, layliska koobaad. Ikhtar waxaad doorataa alijaabata jawaabidda asaxiixata ee saxda ah min bayni alaqwaasi, qowsaska kuwa ku dhex jira ka doorta, fiimaa yeli ka soo socdo min alamhilati tusaalayaasha ah. Duf dawaaf xowlalkacbati, kacbada hareerteeda, sabcata ashwaatin, toddoba wareeg. Kacbada hareerteeda toddoba jeer wareeg, duf baa la doonaya. Fa kelimatu duf ficlu amri waa ficlu amar mabniyun cala alfatxi, fatxa lagu bineeyey maya. Mabniyun cala sukuun haa. Mabniyun cala xadfi xarf alcilla may ba'da qaado, ba'daa sax ahayd. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: udcu u baaq ilaa sabiili rabbika, rabbigaa jidkiisa ku baaq, bilxikmati si xikmadaysan iyo walmawcidati wacdigii alxasanati wanaagsanaana ugu baaq. Udcu waa ficlu amr, maxaa lagu bineeyey? Xadfu xarfilcila wahiya alwaaw wadamatu qablaha daalatun calayha, waayo dee waa afartii shardi baa laga helaya. Fakalimatu udcu waa ficlu amrin lilmufradi, mufrad buu u sugnaaday, almudakari lab ah, waa sax, mufrad mudakara weeye. Mee lilmufradati gabadh buu u sugnaaday, almu'anasati dhadiga, waa khalad. Kullu maa sabaqa, wax kastoon soo sheegnay, saxiixu waa saxo, ninka iyo gabadhaa wadale waa khalad. Ka u horeeyuun qaado, alifkaa sax ahe. Afni niyahu ammaan calaa man qofka manaxa ka ku siiya wax, ka wax ku siiya ammaan. Wasfu u saafi noqo limanka sadaqaka runta kuu sheega, ka runta kuu sheegana adna saafi u noqo. Warca ilaali man qofka wadaca dhiga fiika dhexdaada rajaa'ahu rajihiisa, qofka wanaag kaa rajeeyana si fiican u ilaali. Haddaba waxaa la doonayaa athni, maxaa lagu athni ka waran, maxaa lagu bineeyey ereyga athni ah? Athni maxaa lagu bineeyey? Xadfu xarfulcilla wahiya hee wahiya alyaa walkasratu qablaha daalatun calayha. Yaa baynu ku binaynay sida inoo muuqata, sow saa maaha? Markaan athni idhaahdo. Wasfu ka waran haddaba, wasfu, wasfu maxaa lagu bineeyey?
Usfu saafi noqo. Waa nin unbaa la amraya, moogtahay? Xadfu xarfulcilla wahiya hee alwaaw, waayo damada faada saaran baa kutusaysaa. Eeg, warca man wadaca fiika rajaahu, warca ilaali, warca ilaali. Irca ka warran, maxaa lagu bineeyey? Xadfu xarfulcilla waana maxay? Waa xadfu xarfulcilla wahiya alif walfatxatu qablaha. Fatxadan caynka saaran maxay daliilu tahay? Walfatxatu qablaha hee daalatun calayha. Fakalimatu athni ficlu amrin waa ficlu amr mabniyun cala alfatxi, fatxa lagu bineeyey, waa khalad. Mabniyun cala sukuuni, sukuun baa lagu bineeyey, waa khalad. Mabniyun calaa xadfi xarfi alcilla, xarfu cille xadafkii baa lagu bineeyey, wahiya lyaa, waana ya'da, kaasaa saxa. Ma idiin muuqdaa, culimo? Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdeen, aamanaa, waan rumaynay, bilaahi, ilaahay, wamaa kii unzila ilaynaana lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay, wamaa kii unzila la soo dejiyey ilaa Ibraahiima, Ibraahim lagu soo dejiyey, wa Ismaaciile lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa lagu soo dejiyey, wa Yacquubo lagu soo dejiyey, walasbaadi lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay. Quuluu baan doonaynaa. Quuluu, quuluu maxaa lagu binaynaya? Eeg, fakalimatu quuluu ficlu amrin waa ficlu amaroo mabniyun calaa xadfi nuuni, nuun la xadfay baa lagu bineeyey, waa sax. Kaa qaaday waa jamc ragahe. Mabniyun cala sukuuni, sukuun baa lagu bineeyey, waa khalad. Mabniyun calaa xadfi xarfi alcilla, xarfu cille xadafkii baa lagu bineeyey, waa khalad. Ijlisanna, war ku fadhiiso, cala alkursiyi, kursiga ku fadhiiso, ayuha dayfu, kan martida ah, alkariimu, ee sharafta lahow. Ijlisanna, eeg, maxaa lagu binay? Nuunu tawkiid buu hadda wataa, fatxo. Fakalimatu ijlisanna ficlu amrin waa ficlu amaroo mabniyun waxaa lagu bineeyey cala alfatxi, fatxo. Litisaalihi baa loogu bineeyey la xidhiidhsigiisa biwaawil jamaaca uu la xidhiidhsaday, waa khalad. Litisaalihi baa loogu bineeyey la xidhiidhsigiisa binuuni tawkiidi, nuunu tawkiidka athaqiilati ee shadan uu la xidhiidhsaday, waa sax, ba'daa sax ah. Litisaalihi la xidhiidhsigiisaa loogu bineeyey binuuni tawkiidi uu la xidhiidhsaday alkhafiifata ee khafiifada, waa khalad, ba'da qaado. Atadriibu layliska athaani ee labaad. Dac, waxaad dhigtaa, calaamata sax, calaamadda saxda, ow khada, ama calaamadda khada ah, amaama alcibaaraati, cibaarooyinka ataaliyati ee soo socda hortooda. Cibaarooyinkan baad ama saxdaad saari ama khaladkaad saari cibaarooyinkan soo socda. Qaala alxutay'a, wuxuu idhi nin Xutay'a la odhan jiray, nin balaaye abuu ahaaye: Daci lmakaarima laa tarxal libugyatiha waqcud fainaka anta طaacimu lkaasi. Mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Nin aad u cay badan buu ahaa. Ninkii Cumar binu Khadaab uu ku yidhi buu ahaa: carabkaan kaa jaray haddaad cid dambe caydo. Ninkii Cumar binu Khadaab uu sharafta muslimiinta ka iibsaday buu ahaa. Carruurta iga gaajoon buu yidhi Cumarow, baalka waan ku shaqaystaa anigu yo haddaan cid caayi waayo maanaa biil beelaya buu yidhi. Cumar binu Khadaab baa lacag badan siiyo oo yidhi: haddaad nin dambe caydo kaa un baan anu kaa jaraya. Ma ninka Abibakar caayi baa nin reebayaad u malayn? Zibriqaan bin Beder ninkii la odhan jiray Abibakar Cumar bin Khadaab waaliga u ahaan jirayna ninkii caayay weeye. War ninkan cidu reebay ma lahayn. Ciyaalkiisii yaryaraa Cumar baa xidhoo jeelka u diray. Waa kii gabayga kasoo jeelka ka soo calaacalaya, gabayga ka soo dhex tirinayay. Faqfir calayka salaamullaahi yaa Cumaru buu yidhi. Cumarow, shimbirihii yaryaraa kelyaha kuuskuusnaa ee cudhka yuubnaa ee bilaabaadadka ah ee kii biilinaya godka aad ku riday buu yidhi. Cumar baa naxay markuu halkaa marayo. Shimbiraha waa hablo yaryar buu dhalayoo aan shaqaysan karanayn oo kii biilinayeyna waad ka xidhay buu leeyahay. Markuu halkaa marayo Cumar naxay, markaasuu yidhi: faqfir calayka salaamullaahi yaa Cumar. Cumarow, dembiga iiga dhaaf buu yidhi, ii dulqaada buu yidhi, Ilaahay nabadgelyadiisu ha kugu hoorta adnee iska kaydaa. Cumar baa naxay oo sii daayey markuu halkaa marayo. Kolka ninkan wuu cay badnaa. Hadda nin buu caayayaayo wuxuu leeyahay: dacil makaarima buu yidhi, adoo sharafta iska daa, meelay sharafi taalaha u kicin buu yidhi, xagga sharaftaba ha u jeedsan buu yidhi, ehelba uma tiide. Laa tarxal libuqyatiha, weligaa ha u safrin buu yidhi meelay sharafi taal. Laa tarxal, ha u safrin, libuqyatiha, lialabiha wey, sharafta dalabkeega aduu ha u safrinba. Waayo waqcud, aduu fadhiiso uun, iska fadhi uun buu yidhi. Fa innaka adigoo anta daacimu la biiliyaa tahay, alkaasii lahuwiye ah, adiga fadhigaa lagugu keeni waxaad cuntiyo waxaad xidhataba eh. Eeg, caybay Carabta ka dhex ahaan jirtay nin la biiliyaa oo fadhiga loogu keena. Innagana isagu sharaf ma moodayna dadka Yurub iyo dibadaha ku maqanee wax yar soo tuurtuuraya. War ceeb bay ahayd. Waxa weeye waa khatar haddii la doonayo in lagu dilo, lagu baabi'iyo, xarakada iyo fadhiga iyo shaqada lagaala dagaalami. Waxaad noqonaysaa wax wax sugaya. Iminka daanyeerka soo maydaan arag, isagoo dhirtaa iskama guran jirin oo iskama cuni jirin oo iskama shaqaysan jirin. Wadanaydil baa la tijaabiyey oo inta daanyeerkii wax yar loo daadiyey uunbuu gaajo wada baktiyaya, halkii wax loogu daadinayuunbuu imanayaa, dhirtiiba uu iska daynaya. Iminka Etoobiyan maalin dhow tegayo, meel baa la ii sheegay xataa daanyeerka hadda muuska laga joojiyey. Muuska daanyeerkii gawaarida ka baxsanayey unbay gawaaridu waxoogaa u keeneen. Bannaankii unbuu daanyeerkii maalintii oo dhan fadhiyaya, gaadhi soo marunbuu sugayaa. Markuu gaadhi soo maru dusha uga baxaya.
Marka horena kayntanuu gelayo, waxaasuu cunayay oo uu ka naxnaxsanaayo, hadda gaaju sidaa u wada laabmayaayo, wuxuu sugaya gaadhigaasi inuu wax siiyuu sugaya halkaa maraya. Waa halis weeye. Ninkani haddaba u caayaya ninka uu leeyahay fadhigaa wax lagugu siiyaa, dee waxa weeyaan nin ma tihid buu leeyahay. Dac iskaga tag almakaarima sharafta oo dhan. Laa tarxal haw raranin libugyatihaa dalabkeega. Waqcudniyow iska fadhiiso, fa innaka adigu anta adigu addaacimu la biiliyaa tahay. Ismi faacil baa la moodaa, biiliyaa la moodaa, sow maaha? Ismi faacilkan ismi mafcuul baa looga jeedaa. Anta daacimu la biiliyaa tahay, alkaasi huwiyaa la moodaa, ismi faacila sow maaha? Waa la huwiye, fadhigaa lagugu siinayaa wax kastee cuno caboode, adigu halkaa un fadhi buu yidhi. Ereyga daca maxaa lagu bineeyey? Ficlu amarka iyo uqcud labaduba waa sukuun, laakiin dacda waa la qadaray oo iltiqaau saakiniin baa loo kasriyey. Daciha moodin inay ya ka maqan tahay daci, waayo ficilka dee ayaa dac buu ahaan jiray caynku ku joogay. Fakalimatu uqcud ficlu amri weeyi, mabniyu waxaa lagu bineeyey cala sukuuni, sukuun waa sax. Istamic dhegayso ilaa sawti alfadiila, fadiilada codkayga dhegayso oo wabki oy calaa khata'i alxukamaa'i, xukamada khata ooga dushoodana ku dul oy. Fakalimatu ibki oo fi lmithaali tusaalaha asaabiqi horeeye ku jira ficlu amri waa ficlu amr oo mabniyu waxaa lagu bineeyey calaa xadfi xarfi alcilla, waa sax. عشاق الحور إن الجنان جانبكم فشمروا ذيل للجنان اجتهدوا. مستفعلون فاعل مستفعلون فاعلون مستفعلون فاعل مستفعلون فاعلون. Gabayaan lahaa ayuu ka mid yahay beydkani, ayuu ka mid yahay. Cushaaq alxuur, xuurulciinta kuwa u cishqiyayo, waa munaade sababtaan u kordhigaya. Cushaaq alxuuri, yaa cushaaq alxuuri, xuurulciinta kuwa cishqiyayee jecelow, ina aljinaana jannooyinkii jambakum berberkiina yaaliin, jannooyinkii agtiinna ayay yaaliin. Fashamiruu haddaba fayta ama xayta adayla faraqa fayta oo ijtahiduu dadaala liljinaani jannooyinka ku dadaala, jannooyinkaas si aad u heshiin u xayta oo welibana u dadaala. Waxaan doonaynaa fa filbeyti, beytka waxaa ku jira ficlaa amrin, laba ficlu amar. Ficlaadan maad arkaysaa waa musanne, ficlaani bay ahayd oo nuunkii waxa loo jaray idaafada darteed. Fa filbeyti beytka dhexdiisa waxaa ahaaday ficlaa amrin, laba ficlu amar. Humaa waxay kale yihiin shamiruu iyo wajtahiduu. Shamiruu iyo wajtahiduu waa laba ficlu amar, waa sax. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: faquulaa lahu waxaad ku tidhaahdeen qowlan qowl layinan dabacsan, lacalahu wuxuu mudan yahay yatadakaru inuu waantoobo ow yakhshaa uu baqo. Fakalimatu quulaa ficlu amri waa ficlu amroo limufradin bay u sugnaatay, mudakarin mudakaroo mukhaatabin lala hadlayo, waa khata. Quulaa ma mufrad bay u sugan tahay mise laba? Waa laba nebi. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fakulii inanay cun oo washrabii cab oo waqarrii qabowso caynan isha ka qabowso, welibana indhaha ka qabowso. Kulii waa inan baa lala hadlaya, xadfunuunkii, washrabii iyo waqarrii saddex amar. Fa fi laayati, halkaa alaayatidaasi kasraysidata aayadda ma ka muuqatee saxa. Fa fi laayati aayadda dhexdeeda waxaa ahaatay asaabiqati ee horreysay alaaatu afcaali, saddex, alaaatu afcaali amrin, saddex ficlu amar baa ahaaday. Saddexda ficlu amar waa kulii iyo ishrabii iyo qarrii weeye. Atadriibu layliska athaalithu ee saddexaad: istakhrij soo saar ficlalamri, ficlulamarka soo saar, wabayin caddee calaamata binaa'ihi, calaamadda lagu binaynayo, maca bayaani sababihi, sababtiisa adoo sheegaya, kamaa fi lmithaali alawal, sida nambarka koobaad oo kale. Ficlu amarkaad soo saaraysa: aqim isalaata linayli rida Allaahi tacaala. Aqim oog asalaata salaada oog, linayli laamka linayli ku jiraa kasrusitaa. Aqim oog asalaata salaada oog, linayli ridallaahi ilaahay raalli ahaanshihiisa si aad u gaadho, tacaalaa sarreeye. Ficlu amarku waa aqim, calaamatulbinihiis waa sukuun almuqadar. Sababta loogu bineeyeyna waa liannahu lam yatasil bihi damiiru rafcin mutaxarik walaa waawu ljamaaca. May halkaa khata baa ku jira. Maxaynu leenahay markaa? Sababta loogu bineeyey waa maxay? Sukuun sababta loogu bineeyey liannahu limufradin mudakarin maca kowni lficli saxiixa alaakhiri walam yatasil bihi nuunu tawkiid. Sababtu waa intaa. Halkan maadiga ayay sababtiisu labadan ahaan jirtay, maadiga la fadxinaya sidan la odhan jiray. Ibni dhiso beytaka gurigaaga litaskuna si aad u degto fiihi dhexdiisa. Ibni dhiso beytaka gurigaaga litaskuna si aad u degto fiihi dhexdiisa. Ficlu amarku waa ibni, waxaa lagu bineeyey xadfu xarfulcilla wahiya lyaah. Sababta loogu bineeyey liannahu muctalu laakhir. Utlu akhri kitaaballaahi ilaahay kitaabkiisa dalab alajri si aad ajri u dalabto. Ficlu amarku waa utlu, waxaa lagu bineeyey xadfu xarfulcilla wahiya alwaaw wadamatu qablaha daalatun calayha. Sababtuna liannahu muctalu laakhir. Allaahuma allahayow irda cannaa naga raali noqo oo walaa tucadibna hana cadaabin.
Ficlu amarku waa irda, waxaa lagu bineeyey xadfu xarfulcila wahiya alif, sababtuna liannahu muctalun bilalif. Ukhrujan warbax, ilaa shaadi'i lbaxri, badda xeeligeega u bax. Ukhrujan warbax. Ukhrujan waa ficlu amarkii, waxaa lagu bineeyey fatxo, sababtuna waa litisaalihi binuuni tawkiidi alkhafiifa. Idhabuu wartaga, ila almasjidi, masaajidka taga, lisalaati, si aad ugu soo tukatiin, fiihi, dhexdiisa. Ficlu amarku waa idhabuu, waxaa lagu bineeyey xadfu nuun liannahu waa u sugnaaday lijamcin mudakarin, jamac mudakaru u sugnaad, jamaca mudakarkaana dee waa lagu binayn jiray kaa. التدريب layliska الرابع afraad. Haatikeen maa yeli ka soo socda fii jumlatin, jumlo dhexdeed, mufiidatin, wax faa'iidaynaysa oo min inshaa'ika, curintaada. Ficla amrin, ficlu amarkeen, mabniyan la bineeyey, cala sukuuni lagu bineeyey, adaan kaa rabaa inaad keento. Ficlu amrin, ficlu amarkeen, mabniyan la bineeyey, cala alfatxi, fatxa lagu bineeyey, adaan kaa rabaa inaad keento. Ficlu amrin, ficlu amarkeen, mabniyan la bineeyey, cala alfatxi, fatxa lagu bineeyey, maca annahu isagoo hadda muctalul aakhiri, muctalul aakhira. Ficlu amrin, ficlu amarkeen, mabniyan la bineeyey, cala alfatxi, fatxa lagu bineeyey, maca annahu isagoo hadda saxiixul aakhiri, saxiixul aakhira. Ficlu amrin, ficlu amarkeen, mabniyan la bineeyey, calaa xadfi xarfi lcila, xarfu cille xadafkii lagu bineeyey. Ficlu amrin, ficlu amarkeen, mabniyan la bineeyey, calaa xadfi nuun, nuunta xadafkeega lagu bineeyey. In sha Allahu tacaala cashirkeenni halka ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.